Ayadoo la xaq dhowrayo go'aanka maamulka SSC Khaatumo iyo isimada, waa in labada xubnood ee reer Khaatumo ee ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ay banneeyaan xilalka ay ka hayaan guddiga xalinta khilaafaadka mucaarad iyo muxaafid labadaba. Ogeysiin bulshada reer Puntland, ogeysiin isimada SSC Khaatumo, ogeysiin maamulka SSC Khaatumo. Annagoo ah isimada hoos ku xusan, waxaan 1dii bisha 11aad 2023 soo saarnay guddoon isimo oo ku aadanaa ismariwaagii ka dhexeeyey siyaasiyiinta danaynaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Puntland. Go'aankaas oo noqday kii la isugu yimid, horseedkana u noqday in dalku aado doorasho. Annagoo ku hanweynayn welina ku hanweyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, la isku raacsan yahay, sharciyadna ka hesha dhammaan darafyada ay khusayso, ayaa waxaa soo kordhay tan iyo intii doorashada la aaday arrimo lagama maarmaan ka dhigay inaan soo saarno guddoon labaad, sida cabashooyin ku aadan guddiga xalinta khilaafaadka, arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khaatumo iyo baaqyada iska soo horjeeda ee murashaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland. Kadib khudbaddii madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay oo taariikhdu ahayd 28-ka bisha 12aad 2023 sida rasmiga ah ugu shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxtinimo ee Puntland, kuna sheegay in doorashada ay ka qaybgelayaan 17kii xildhibaan ee reer Khaatumo ee ay go'aanka wadajirka ah maamulka iyo isimada SSC ka soo saareen inaysan matalaad ku yeelanayn siyaasadda Puntland, waxaan xiriir la sameynay isimada SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo labadaba inoo xaqiijiyey in go'aankii maamulka SSC Khaatumo iyo isimadoodu uu sidiisii yahay, waxbana aan laga bedelin. Sidoo kale waxaan la tashi la sameynay dalladda ururada bulshada rayidka ah PUNSA iyo xarunta cilmi baarista Puntland PDRC, oo horay u kulmiyey qeybo ka mid a waxgaradka Puntland kana soo saaray. Haddaba maadaama tan isimnimo, tan damiirka iyo tan akhlaaqiga ah SSC Khaatumo. Saddex, waxaan mar kale adkaynaynaa go'aanka iyo isimadoodu ay si wada jir ah go'aan ugu gaareen in aysan matalaad ku yeelan Puntland. Waa in doorashada lagu galaa 49 xildhibaan, taasoo dastuurka waafaqsan, ahna aqlabiyad ka badan tiradii ay ku ansixi lahayd doorasho ka dhacda Puntland oo ku qabsoomi karta saddex meelood oo laba meelood xubnaha baarlamaanka, una dhiganta 44 xubnood. Shan, ayadoo la xaq dhowrayo go'aanka maamulka SSC Khaatumo iyo isimada, waa in labada xubnood ee reer Khaatumo ee ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ay banneeyaan xilalka ay ka hayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. Lix, waa in marka doorashadu dhacdo maamulka soo baxa isimada Puntland iyo waxgaradka Puntland ay isaga yimaadaan dhammaystirka tirada ka bannaan baarlamaanka Puntland. Lambar 7, guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadku waa in xulista xubnaha baarlamaanka ay waafajiyaan saxiixyada saxiixayaashii rasmiga ahaa ee sanadkii 2018-kii, wixii aan sifo sharci ah isu bedelin sida minbax kala aaminbax. Guddiga xalinta khilaafaadka waxaa korjoogteynaya guddi hubin ah oo ka kooban Suldaan Siciid Maxamed Garaase, 2, Ugaas Cumar Geele Maxamed Kaneec, 3, Suldaan Zubayr Xaaji Maxamuud, 4, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray, 5, Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Lambar 9, ammaankan Puntland waa mas-uuliyad wadareed qof walba uu ka saaran yahay xil muqadas ah, in la wada ilaashadana ay waajib tahay. Sidaa darteed waa in amniga iyo xasiloonida Puntland qof walba xil iska saaraa, annagoo ka digayna wax walba oo khalkhal gelin kara ammaanka dalka, ciddii ku gabadfashana dhinac looga soo wada jeedsanayo. 10, waxaan si gaar ah saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland ku wargelinaynaa Inaysan ku milmin siyaasadda, waajibaadkoodana u gutaan si karti iyo hufnaan ay ku dheehan tahay, gaar ahaan marxaladdan xasaasiga ah. Allah mahadleh.